Diideen waxa weeye arrintii iyo fajiduu laaqiyay Muuse Biixi oo qolan kale Habar Yunis baa dalaq tiri. Idinku waad fahanteen oo dib uga istaagteen, ma fahmaysa? Aqliga ka shaqaysiiya meeshii haddaad doontaan nimanka harto wax ku darsada. Maxaa ku yidhi wanaagga iyo dariiqa nolosha wax laga barto oo nolosha.
Waa mahadsan tahay. Anaa jawaabaya, qalbadan jebinaya UC nimanka nabad waxba kuma lehe. Waxa weeye horta qofku intuu halkaas kasoo fuulo wuxuu rabo uu iska odhan karaa, laakiin waxa weeye doodaadu waa inay ku suntan tahayoo raad la mara ay leedahayoo waxaad ka hadlaysay inay kuu qodobaysan yihiin. Laakiin haddaan kasoo fuulo aan maanta oo dhan iska faano, faankayguna uusan meelna jirin oo hadal dhataca iska yahay, waa mid subxaan Allah. Soomaali oo dhan waxay ogeyd oo aan TV on live ka arkanay, cid bay daawanaysay, carab iyo cajabba, wixii dhacay 25 August oo ahayd maalin aad u weyn oo ah maalintii loo hiliyey qaranimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed. Dadkii 30-kan sano midnimada Soomaaliyeed kasoo horjeeday ee cunfi iyo qabiilnimo iyo xanuun uu ka buuxay, maalintii la jebiyey bay ahayd. Annagu qabiil Isaaq la yidhaahdo lamaanu dagaalamayno, maamul iyo system xitaa annagu aan qayb ka ahayn baanu la dagaalamin oo 33 sano la dhisayey oo cashuurtii waxaan kuuray ilaa intaasoo san la gurayay, ilaa Boorama, ilaa Sacnaa dusheeda la gurayey baanu ka adkaanay. Waxaana ka adkaaday waxa weeye 7 bilood iyo badh wiilal yar oo iskuula dhigta oo muxuu ahaa lagu kalifay in iyagu qoryaha qaata. Xitaa maaha ciidan tababaranoo la carbiyeyo meel ku xidhnaayo saa loo tababaray. Waxay ahaayeen wiilal yarar oo magaaladoodii iyagu mataqaana qorigii intay dhigeen qalankii qorigii qaatay bay ahaayeen. Waxaa sameeyey qarankii dhammaaya 33 sano. Yaa anu waxaan yaabi jiray markii ay dhiin midal xusiyo, qaar ba waxay odhan jireen: "Wallaahi bilaahi tallaahi Soomaaliya ku dhaqaaqana arkada maye, Jabuuti baasaan geli karnaa, kada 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 geline, wallaahi waxaan gelaynaa meesha la yidhaahdo Ethiopia." Qarankii waxaa la odhan jiray yaa waxaa jebiyey wiilal yarar oo waxaan ku uri qalasyo ah oo 20 jir ah baa qaawiyey. War xaqiiqdu waxay inay wajahdaan ba wanaagsan. Xaqiiqdu waxa weeye Soomaali maanta dee waxa weeye in la kala qoqobo, la kala reer walba yidhahda meel baan goosanaya, waxaan ahay waa laga soo gudbay. Annagu waxaan ka shaqeynaa Somali Union, wax Soomaali la yidhaahdo. Haddii adigu aad Soomaali baad ku quraabato, war Soomaali waan u dhashaan, anugu adigana kuu deyn maayo, qof kalena uga carari maayo, waan difaacanaya, waan ku dhimanayaa. Haddaan ku huray warniyow deegaankaaga ha ku deeqo, dhulkaaga ha aamin, yaa ima muqunin kartide taalkaasaad leedahay dadkaa Soomaalida has ku leeyahay dhulkaaga hayso. Haddaan ku huray yaa dee ceeb ma aha. Haddaan maanta intaan hadlay Ceerigaabo ka hadlay yidhi: "War nabad baan rabaa, nabadna nabad baa naas la nuuga leh," horena ayuku ugu dhawaaqdeen, annaan qaatay, dee ceeb maaha. Haddaa halkaa usoo baxday xabad igu soo radidna, dee wixii aan kaa qaatay iyo wixii aygaba halkaasay tuban yihiin, wey yallan, waa diyaar. Marka waxa weeye TikTok layskama xoreeyo, lagamana faano. Ninka ragga awoodiisa meelaha fagaarayaasha kusoo cabiraayo keenaa oo ka dagaalama. Laakiin haddaan maanta oo dhan intaan halkan soo fulo aan ka dhaho saasaad tihiin, anuu Habar Jeclaan ma aqaani, waxaad sheegaysiina ma aqaani, qaran Somaliland la dhahan qaawiyey ma garad, qaran qaawiyaa la yidhaahdaa. Soomaalinimadaad u hadal, waayo waxa weeye soomaalinimadaa ku qurux baanta, ma fahanta? Waayo anoo qabiila baa soomaalinimadaadii qaawiyey. Marka Habar Jeclay iyo Habar Yunis waxaana ka hadlaysan uma aqaaninayo. Anuu dowlad baan ahay, Khaatumo State baan ahay, ma fahantay? Haddaa Habar Jeclay caafimaadka qaba tahay oo kuwa Sooliya Buuhood agteeda degan aad tahay, war Khaatimo kusoo dhawow, kusoo dhaweynaa bilaa cunf oo dalka aamin. Wax ni ow Somaliland dhawi jirta, Somaliland baaba'day. Haddii kale
Horta baasha dee meeg iskuma inaan qaadanayna, su'aalo yarar baa isweydiinaynay.
May kuma xaqiiqda kuu sheegaya.
Dowladda dowladda inaadeer dhegeyso.
Marka waxa weeye aan walaal dee hadalka Xamdi ku dhegeysanayay.
Dee waad ku dheeraatay.
Waa kusoo soo gabagabeynaya.
Anigu wax yar su'aasha laba midh baa ka soo dhigayba.
Waa kusoo gabagabeynaya, way hey dhegeyso. Marka waxa weeye hadal iyo dan walaale, waxa weeye nin Soomaaliya tahay, anugu dhulkaaga, maalkaaga, muxuu ahaa deegaankaaga duulaan kubahi umana socdo. Ilaahayna dhiiggaaga iga xaaraantimeeyey. Waxa weeye deegaankaaga aamin, deegaankaaga kugu filaado, anakayga igu filan, muxuu ahaa aan is ammaan siino. Haddii laakiin adigu ay kugu jirto ninkaa deegaankiisa aad dee adigu laftaada ku bashaarayso inaan imaanayo Burco dusheeda, inaan imaanayo Hargeysa agteeda, inaan dhulkaasoo qabsanayo ku tasho oo adigu qalbiga gasho, waana ka baxay.
Aad iyo aad.
Inaad waxaan u malaynayaa inaadan waaqica caadiga ah ee adduunka ka jiray inaadan aaminsanayn. Soomaalidan aad sheegaysaa adduunyadan geeskan Afrika way ku teedsan tahay. Hartigan adigu aad tahaybaa ayaa Etoobiya wax la leh.
Oo wax la qaybsada oo wax la leh.
Noo garaaca shaashada saaxiibayaal. Waxaan ku weydiinayaa Guure raac Oo ku siinaya adaa ku socon doonee.
Isaaqan aad sheegayso laftiisa.
Ninka kan muxuu ku hadlayaa? Ma luuqad kalu ku hadlaya? Ma isfahanteen horta?
Ninkan waan isfahansanahay. Ninkan wuxuu difaacanayaa, uu taagan yahay dowladda SSC la yidhaahana SSC meesha.
Maxaad ka garowday aaraadiisi, aragtidiis maxaad ka garowday oo ay tahay loo qaateen in la qaato, la aqbalo?
Horta muhiimaddu waxay tahay qura ah ee lagu heshiinaya waxay tahay
Maya, sida runta u dhigo, waxaa tiraa waxa uu hadloo dhan waxaan ka qaato oon ka garaabo midna meesha ma yeelaan dhe.
Ma mid waan u garaabayaa, mid waan u garaabayaa. Midaan u garaabayaa waxa weeye in nabadda odayaashu ay qaateen, odayaashu dee odayaal deegaanka weeye, odayaasha garaadada Laascaanood oo odayaal deegaanka dee waxbay ku leeyihiin. Nabadda ay qaateen dee in adeer ma aha maamul, ma aha maamul, ma maamul baa nabad qaatay? Garaadadu ma maamul bay u taliyaan? Ma shicibkay u taliyaan? Garaadadu waxa weeyaan maleeshiyadan bariga Laascaanood joogta, marna wow madaxweyne, marna wow garaad. Go'aan halkaa go'aan ka dhashay oo qof cid kasta ka laba jirka iyo ka ugu weyni hadduu in adeer uu nabad ku baaqo, nabadaas nabad cidi ay isku halayn karto maa, nabad laga yeelayo maaha.
Adeer, su'aal ma ku weydiiyaa?
Marka inay iska hadleen bay aniga ila tahay.
Hal su'aal ma ku
Iyagaa isweydiin weyne, su-aasha u daa Xuseen oo iyagu ha isweydiiyaan nimankaa Dhulbaantay, nimankaa Hartiya, nimankaa Isaaq.
Ninkaa Harti waxaan weydiinayaa ma dowladda xoogga weyn ee SSC Khaatumo, SSC Sool iyo Sanaag, ma waxa u taliya garaadada mise waxa u taliya mise madax bay leedahay, mise madax bay leedahay? Su-aasha iga jawaab.
Waaye horta Guurow saaxiib, yaa la iscaayano dee bariga Sool iyo jumhad iyo howran waxaa anigu waa kuu qirsanaya maamul tahay, taada caayi maayo, yaa la iscaayin. Dowladda SC xoogga weyn leh, xisbiyadda qaniga ku ah, inta afkaaga ha barto. Waxa weeye, Garaadadu walaale, garaadadu waxa weeye waa nusdambeedkayagii, waa nimanka ay meesha u dhibato weeye.
Ku soco.
Waxa weeye waa guurtideedii, waxaa idinku guurti u taqaana weeye, waa guurti weeye. Maamulku marka uu go'aan gaadhayo, garaadada iyagaa nusdambeed u ah, iyagaa saara shaambadda ugu dambeysa. Marka maamulkii iyo dadweynihii iyo wixii oo dhan ay shireen, waxaan anagu maanta go'aansannay dee nabaddaa inaan qaadano lagu dhawaaqay, hore lagu dhawaaqay, adda guddo ku dhawaaqay. Nabadiidna waa aladiid. Ninku hadduu nabad ku dhawaaqo yaa inaad la qaadatid baa muhiima. Wixii dambe imaanayana Ilaahay baa ku shuqul leh.
Nabadiid waa la diid.
Nabadda waa muhiim, waa mahadsanta.
Waxaan qabaa halkaa nabadaan xoogaa ka iftiiminayaa. Qof kastoo Soomaaliyeed oo maaquulayna inuu qaato ayay tahay. Ilaahay waxuu jecel yahay xaraga dagaalanka waxa la idhaaha inuu gumeedku isagu waa gunnimo diriraa, laakiin qofka waxa weeye yabaha Ilaahay qaatay ee dekiga ah ee wanaagsani, nabaddu doorka ay ka cayaarto waxa weeye bulshada ayuu aad u yaqaanaa. Ee nabadiid waa la diid. Nabaddu qofka way dabtaa, way xidhaa. Iminka matalan nimankii Garxajiska ahaa, wixii iyaga ay ula ekayd iyo sababta u keeneen iyaga u taallaa. Waxa maqan Ilaahay baa shaqo ku leh qaybka, laakiin waxay la gula yimaadeen madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jire, inay nabad ku baaqeen oo ay waxa weye reerka Harti nabad u direen, iyaguna ay tahay inay aqbalaan. Waxaa inagu maqaalaa dhanka kale inay qaateen oo yidhahdeen sabcan wadaacan. Waxay og yihiin nabaddu inay dabto oo ay qofka dhibto oo ay xidho, sidii Muuse Bixi oo kale. Muuse Bixi in badan waxaa loogu yabaahay nabadda, ammaanka, war halkaaga naga joog, war noo soo dhowaan, war deegaankan annagaa leh. Wixii ka dambeeyeyna waan u jeednay, goobjoog baanu ahay, soo ma? Markaa nabaddu waa dabtada, xayndaabtada waxa weeye ka garan waaya. Markaa nabadda in la qaato oo la ilaaliyo anigu waan qabaa. Rag ayaan oo nabad jecel bay Soomaalidu tiraahdaa, iyadoo ay taa tahay. Waxaan qabaa ninkaa Habar Jeclo, nimankaa Dhulbahanta waa surrantihiin, inaad nabad ka shaqaysaan baa wanaagsan. Wax Somaliland la yidhahdo walaal oo jirtaa ma jirto. Anuu nin Gadabursiyaan hoo waxa weeye Awdal oo galbeed ah, Hargeysa afkeedana degan, xaqiiqda dhabtaan ogahay. Sanadkan inay dhammaysanayso u malayn maayo. Qoom waalan, qoom waxa weeye daalimnimada isku raacayna, Ilaahay dhexdooda wuxuu ka soo saaraa daalim jaajilcawar buu ka soo saaraa, mid halaaga oo dhib badan oo faji badan, ma fahmaysaan? Marka Isaaqa Ilaahay wuxuu ka soo dhex saaray nin waalan oo Muuse Biixi la yidhaahdo. Inaad gacanta ka qabataan, maadaama waxa weeye idinku aa u xigtaan xabaal iyo ninkeed loo kala tegiye, waad heli lahaydeen. Haba ahaatee waxa weeye waa ku dayseen, si ay noqotay garan maayo. Waxa ay maanta taagan tahayna goobjoog baanu naho, waa waxa weeye dadka waaweyn ee mudakarka ah ee maaquulka baynu nahay, soo ma?
Waxa fiican danta Habar Jecla inay gaar u aragto oo waxa weye danteeda ay ka shaqaysaan waan qabi lahaa oo aad fahantaan nimankaa dariska tihiin aad surantihiin waa laydin kala tegayaa. Maxaad ka qabtaa arrinta noocaasa nabad iyo walaalnimo aad ku noolaataan?
Horta waxa weeyaan dadkan geeskan aynu ku naallo iyo inta sidaynu u kala degannahay iyo waxa la isku yahay waa la kala yaqaanaa. Nabadda Muuse Biixi la leeyahay, Muuse Biixi baa shidaya nabadgelya xumada, anugu ma aaminsani. Anugu Muuse Biixi waxaan aaminsanahay inaanu ku lug lahayn waxyaalaha ka dhacaya Somaliland dhexdeeda, waxyaalaha ka dhacaya inaanu ku lug lahayn. Sabab xasaradahaasi waxay ka bilaabmeen gobolka Sool bay ka bilaabmeen. Waa niman ku soo heshiiyey Jigjiga ood arkayseen, Soomaali oo dhan baa arkaysay heshiiskii uga socday. Waxaan ku dhahaa Kenya lagu soo heshiiyey Laascaanood, iyadoo qori qof iyo qori loo sito ayaa lasoo galay dad wada degan oo Soomaaliya oo waxa weeyaan aan xukun isku haysan oo aan isku haysan qabiil aan isku haysan ayay mar qura soo galeen. Waxa laga sameeyey in armuudka iga gal, waxa laga sameeyey markay halkaa maraysay xabad baa laga dhex riday. Xabaddii wejiyo badan bay yeelatay. Soomaalida waxay dhaheen Isaaq xukumaya, Isaaq naga baxo. Annaga Isaaqa Hartiga Itoobiya deegaanada ay wada degaan iyo Ogaadeenka dowladda Itoobiya ayaanu hoos wada tagnaa, deegaanaan wada leenahay. Nin Isaaqii ma odhan karo, ma xukumi karo, waxa weeyaan in Cagjar ma xukumi karo dowlad deegaanka. Waxa weeyaan Mareexaan wuxuu la degan yahay Habar Gidir iyo Soomaalida kale. Cid odhanaysa ii kaale ma laha. Dhibaatadu waxay ka bilaabantay dadka deegaanka degan baa dhibaatada huriyey, dadkiina barakiciyey, ciidankoodii ilaalinayeyna la dagaalamay. Haddana iyagunbay ku dhammaanaysaa, iyaday ka bilaabmaysaa, iyagay ku dhammaanaysaa.
Ma iga kiciyey, ma iga abaabulay mise waa lagu qasbay? Noo sheeg intaa bas caqliyaysan noola hadalo. Nin weyn baa tahay, wax walba siyaasad weeyaan, qaab siyaasad dadku ula hadal oo bal caqliyan bal fikir oo cilmiyeed oo siyaasadeed waxay iska
Qaab siyaasadeed fikir ahaan fikir ahaan qaab siyaasadeed walaal way hoos imanaysaa.
Wareele, war waxa fiican dee in si cilmiga loo wada hadlo, maaha dee in dhalinyaro yaryar iska hadlaan oo wax aan la qaadan karin ka hadlaan caawa.
Waa qariska tuur, waa runta, qariska tuur weyn caadiya si caqliyaysan dadku ula hadalo cilmiyaysan.
Iminka xalka hadda iyo xal Hadda iyo xal baan daba kusoo gebagabeynaya. Nimanyahow, horta colaadda waxa la yidhaahdo, ninka colaadda yaqaanaa nabadana yaqaana. Colaadda meesha ay ka dhacdo waxa ka yimaada dil, barakac, dhibaato joogta ah, riiqdeeduna ay dheeraato. Geeska Afrikana ta lala doonayo weeye inay dib siiro uga soo bilaabanto. Nimankan qoriga iskala ordaye le xashkii baanu ku soconay oo xashkii waxa ka wanaagsan Ceergaaba xashkii noqotay. Waxyaalaha noocaasa dadka siyaasiyiin xitaa inay ku hadlaan waa laga fiican yahay. Waar nabaddaa Ceergaabo dadka deegaanka degan ay wada qaateen afarta biloodba kaa dhaaratay.